Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo waqti kastay idii tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Asxaabtida qaaliga ah, waxaan inoo wadaa basbuuso fudud, waqti kaa qaadanaynin, 5 daqiiqo ah ku qasaysid. Maasha Allah, waxaan u sameynayaa walaashii qaali ah, Fartuun Happy Family. Ugu horeynta halkan waxaa ii yaalo qumbo shiidan, qumbaha qalalan ee shiidan waaye. Hal koob ayaa ka isticmaali doonaa. Waxaa kaleeto isticmaalaa hal bakeeri oo caano ah, hal bakeeri oo sokor ah, hal bakeeri oo saliid ah, afar xabo ukun ah, plain yogurt hal bakeeri ka isticmaalaya asagane. Waxaa kaleeto isticmaalaya samaliina. Samaliinada 2 koob ayaa isticmaalaya. Wax bur ah laguma daraayo, faniila iyo baking powder. Waxaa kale hadhow aan sameysan doonaa insha Allah syrup oo sokor aan ka sameysanayo iyo liin ah. Gadaal ayaa asagan idinka tusaa insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa weelkii aan ku qasa lahay. Weelka aan ku qasa lahay aan soo qaadanaya insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa koobkii aan ku cabiran lahay samaliinadan jaranaya insha Allah, asxaabtida qaaliga ah. Kadibna waxaan ku shubanayaa koobka cabirka ah. Haddaadan haysanin koobka, bakeeriga ku cabiri kartaa, same waaye. Waa ujeedin, samaliinada waa daqiiq soor saaid u shiidan oo kale waaye, laakiin waa qamadiga cad ee baastada laga sameeya samaliinada ah. Waxaa ku darsanayaa plain yogurtkii hal koob asagane. Plain yogurtka hal koob ayaan ku darsanayaa. Waa ujeedaan, thick waaye plain yogurtka, wuu adag yahay. Markaan ku shubto plain yogurtka, caanaha waxyar kasii raacsiinaa koobka insha Allah, si aanu waxba nooga halaabinba. Meesha caana iiga daateena waxyar ka tirtiraya, asxaabtida qaaliga ah. Kadib ayaan sokorta kusoo darsanaya iyo saliidii. Basbuusadeen waxay ka kooban tahay 2 koob oo ah samaliina, koob plain yogurt, koob caano caadi ah, koob sokor, koob saliid, koob qumbo, koob koob ah ka dhaca meesha. Qumbo ayaa ku shubanaa hadda. Soo aad ayay u fududahay, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa ku darsanayaa qumbihii. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa insha Allah faniiladii iyo bakinkii. Gacanta ayaan ku garaacayaa, wax mashiina kuma qasaayo. Maasha Allah, kaala iska arag waaye. Maasha Allah, maanta waxaa ugu talagalay macmacaankan walaashay Fartuun Happy Family aan u sameynayaa oo iga soo codsatay. Maasha Allah, waxaan ku shubanayaa baking powderha 2 qaando, qaandada yarta ee teaspoonka. Markaa qaandada soo buuxiyey, waxyar ayaa caaga dhagdhag ku siiyey, soo marka saaid ma u buuxdo. Waxaan ku darsanayaa ukunta. Ukunta waxaan ugu soo shubayaa hal hal, one by one, waayo ukunta sometimes way halaysan tahay ama dhiigdhiigay leedahay. Marka hal mar haddaa ku shubtid, wixii dhanaa kaa wada khasaarayo. Soo hal hal aan ugu shubi doonaa insha Allah. Hal walba waan ku jibinaa baaquliga, kadibna waan kusii gedisanaya. Halkaas xabo ukunta markaa ku shubtay meesha, haddii halaysan tahay waa iska tuuri kartaa, laakiin haddii aa weelkii dhan aa ku wada ridid ee ukuntiina halaysan tahay, khasaara fii ah ka dhaceyso. Soo afarta xabo ukunta sidaas ugu soo wada shubaya insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanayaa whisk ama geeda lagu garaacayo, xurbin maa la dhahaa, aan soo qaadanaya insha Allah. Xurbinkii soorta lagu karinayo ahay, cafwan. Soo waxaan soo qaadanayaa whiskiga ama geeda lagu qaso keega ee gacanta lagula qaso, taasaan ku qasanaya insha Allah. Waxaan ku dara waxyar cusbo ah oo tasty aan ka rabo. Waxyaraa saas isku soo dhexgelinaya, kabacdi ayaan kaamirada boobsii doonaa oo si fiican aan usoo garaacaya insha Allah. Maasha Allah, waa basbuuso aad u fudud. Maasha Allah, macaanteeda iyo dhaqsashadeeda ismaba lahanba, kaala iska arag waaye. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Hore basbuuso waa usoo geliyey, laakiin isku nuuc ma ahan.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, si fiican u garaacaya. Basbuusadii diyaar waaye. Maasha Allah, si fiican usoo qasay. Waxaan soo qaadanayaa weelkii aa ovenka la geli lahay. Waxaan marsanayaa butter ama Blue Band ama Prestige, kii aa haysatid. Saxanka sidaasa u wada marmarinayaa. Meel walba waa inaa ka gaarsiisaa weelka. Kadib ayaan kusoo shubanayaa insha Allah. Weelka waa inaa si fiican aa u marmarisaa, si fiican aa u gaargaarsiisaa dhinac kasteeto si ayna kaaga dhigin. Golden qurux badan ayuuna ka dhigayaa, weelkana kaagama dhigayo. Ani waxaan isticmaalayaa Prestige. Maasha Allah, si fiican ayaa sidaas ugu marmarinayaa asxaabteyda qaaliga ah. Meel kasta aad joogtaan waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, sida quruxda badan aa ii miss garayseen oo aa iigu xiisteen. Aada umahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayran alif khayr. Asxaabta cusub ee igu soo biirtayna waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Sidaasaa ugu shubayaa asxaabteyda qaaliga ah. Kadibna waan dhigi doonaa 20 daqiiqo kadib ayaan foornada gelinayaa. Markii asaan u qastid, saxankaa ku shubaysaa, waxaa dhigaysaa 20 minutes, kabacdi ayaa usoo laabanaysaa oo foornada gelinaysaa insha Allah. Haddii aa banaan oo kaleeto ka aadaysid oo jikada aa ka bixaysid, dabool saaro. Laakiin haddaa jikada la joogtid, adigaaba ag jooga soomaha ilaasha karo. Soo aniga jikada kama baxaayo, agteeda len joogaa, shaqo kale iska sii qaqabsanaa. 20-ka daqiiqo alamaan ku xiranayaa. Bili-aadan aad tahay soomaha, shaqo kale haddaa iska qashid gashid, waxaa dhici karta inaa ilowdid. Soo alamkuu kusoo xasuusinayaa wixii aa qaban rabtay. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, 20-ka daqiiqa kabacdi aan isku soo laabanayna insha Allah markay noo soo qayliso saacadda. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, 20-kii daqiiqo wuu soo dhammaaday, waa isku soo laabanay. Hadda waxaan gelinayaa foornada, waxaan u daarayaa 180, hoos ayaan u dhigayaa insha Allah. Waa isku soo laabanayna markay noo bislaato. Waxaan sii sameysanaynaa sokortii oo kor aa uga dari lahayna samaliinada. Hal bakeeri oo ah biyo iyo 3 bakeeri oo sokor ah iyo hal xabo liin dhanaan ah. Halahaas waaye sirabkeena, maasha Allah. Liin dhanaanta waxaan ugu darayaa taste ayay siinaysaa liin dhanaanta. 3 bakeeri oo sokor ayaan ku darayaa iyo hal bakeeri oo biyo ah waaye iyo hal xabo oo liin dhanaan ah. Soo liin dhanaanta ayaan hadda soo miirayaa. Liinta miro badan ay leedahay, marka waa kasoo miiraa insha Allah. Markaan soo miiro, bakeeri kusoo shubto, ayaan kor uga darsanayaa. Dabkaan saarana, waa soo dhalaalinaa sokorta. Marka ay sokorta ee soo noqoto syrup ayaan isku soo laabanaynaa. Waa ujeedaa, sokorta waan soo dhalaaliye, dab kalen soo saaray, wax kale extra laguma soo darin. Maasha Allah, ujeedaan sokortii inay thick noqotay. Maasha Allah, samaliinadeena way kasoo baxday dabkii. Maasha Allah, waxaan ku shubayaa qumbaha shiidan. Birtaasaan kasoo xijiyey mutuleelka, waayo mutuleelka kuleelka badan damage uu gaarsiinayaa. Marka marna maraan ka xijiyaa, mar alwaaxa ka xijiyaa, mar birtaasaan kasoo xijiyaa. Hadda waxaan soo qaatay qumbaha shiidan, sidaasaa ugu shushubayaa qumbaha shiidan, gees kasta waan ka gaargaarsiinayaa. Kadibna waxaan haystaa loos, looska caadiga ah ayaan soo jijibiyey, soo kor aan uga shushubayaa insha Allah. Kuus kuus, wax yar wax yar aan saas ugu shushubayaa. Haddaa rabtid looska oo sidiisa u kuuskuusan ayaad saaran kartaa, haddaa rabtid looska waa soo jajabsan kartaa, adiga choicekaada kugu xiran tahay. Maasha Allah, sidaasaan ugu shubanayaa sokortii. Sokorta ayadaa liqayso, markaa saas ugu shubtidba waxaa is leedahan ku dhahay intee ka baxday. Fridge-kan soo geliyey, way soo qabowday. Soo hadda waxaan u dhiibi rabaa walaashay, waxaan u saarayaa mooto, bikibiki, boda.
Saa u taqaanid, mootadaasaan u saarayaa. Maasha Allah, walaashii way ii dhowdahay, waan ku faraxsanahay inay iisoo dhawaatay, laakiin hadda dana kaleetaa xoogaa aan banaanka ka leeyahay, marka ma aadi karo, mooto ugu sii dhiibaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay ila socotiin. Jasaakum Allahu khayran. Haddii aad fiidiyoga ka heshay, like saar, share noo dheh, la wadaag asxaabtaada.